Isbahaysigii siyaasadeed ee ka dhexeeyey xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaaho markaa ururhaa, laakiin imka xisbiga waxa weeyaan uu soo gabagaboobay.
Afhayeene, dee mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiina ka tirsan ee guulaystay ayaa la magacaabay oo wasiira ah, xilal kala duwan baa loo magacaabay. Kuwaas ururkiina qayb ma ka yihiin hadda?
Wallaahi mas-uuliyiintaasi xukuumadday ka mid yihiin. Mas-uuliyiintaa la magacaabay badankoogu dad waxay u badnaayeen technocrat ah, laakiin platformka xisbiga badankoogu aan ku jirin. Waxaanu ku dhaqmi doonnaa siyaasadda xisbi mucaarad oo ay ka muuqato, Andarow, mas-uuliyad.
Daawadayaal, barbarkeyga waxaa taagan afhayeenka xisbiga Kaah, Xasan Ustaadka. Afhayeen, sodhow.
Aad iyo aad baan u dhowaa, Andar walaal, adiga iyo MMTV ba aad baa umahadsantihin.
Ustaade, dee ururkii xisbigaagii Kaah, sidaan ognahay, urur buu noqday oo wuxuu ka mid ahaa xisbiyadii guulaystay ee doorasho dhowaan ku soo baxay. Wakhtigii aad ururka ahaydeen isbahaysi xooggan baad lahaydeen Waddani, isbahaysigiina saxuu ku dambeeyey?
Aad baad u mahadsan tahay, Andar. Wax waliba dee kolley wakhti bay leeyihiin. Isbahaysigii siyaasadeed ee ka dhexeeyey xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaaho markaa ururhaa, laakiin imka xisbiga waxa weeyaan uu soo gabagaboobay. Wax waliba wakhti bay leeyihiin. Xisbiga Waddani hadafkiisii uu gaadhay, oo maadaama aanu madaxweynaha qaranka ku dhisan ama musharaxii madaxweyne ay wateen uu madaxweyne dal ka noqday, xisbigaygiina maanta uu yahay xisbi qaran oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee legal entity-ga leh ee xuquuqda leh. Waxaanu waxa weeyaan u dhaqmi doonnaa inaannu nahay xisbi qaran. Waxaanu ku dhaqmi doonnaa siyaasadda xisbi mucaarad oo ay ka muuqato, Andarow, mas-uuliyad iyo ilbaxnimo iyo waxa weeyaan iyo annagoo xeerinayna mar walba danta guud ee ummadda ka dhexaysa wixii la kala leeyahay. Laakiin waxaanu diyaar u nahay inaannu roolkii mucaaradnimo qaadanno, inaannu doorkii mucaarad lagu yaqaanay qaadanno, doorkaasoo laakiin aan noqon doonin door kala geenaya bulshada, laakiin door midaynaya bulshada Somaliland, door mucaarad oo ka duwan doorarkii ama roolalkii ay qaadan jireen mucaaradka hore inaanu insha Allah la nimaadno.
Afhayeene, de waxaad sheegtay in heshiiskaasi wakhtigiisu uu dhammaaday. Muxuu ku dhammaaday?
Guul buu ku dhammaaday, waayo because of, Androw, de siyaasaddu waa interest, waa dan weeyaan. Resultigii ka soo baxay, natiijadii isbahaysigu waxay noqotay win-win solution. Waddani wuxuu doonaya murashax madaxweyne inuu helo, annana waxaanu doonayna inaanu soo gudno xisbi qaran. Maanta Kaah wuxuu isku diyaarinayaa, Androw, shalay urur buu ahaa, laakiin maanta waa xisbi mucaarad. Waxaanu rajaynaynaa, isuna diyaarinaynaa qorshaheedii iyo programkeygii iyo reformkeygiina insha Allah aanu wadnaa sidii aanu u noqon lahayn xisbigii bedeli lahaa xisbiga maanta talada dalka haya, in madaxweynahan xigaa uu ka soo bixi doono xisbiga Kaah biidnillah.
Afhayeene, dee markii hore heshiis baad kala gasheen, heshiis weyn buu ahaa, bulshadu way la socotay. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa 30% xukuumadda dhalan doonta inaad qayb ku lahaataan. Ma jira heshiiskaasi oo xukuumaddii qaybtii aad doonayseen ma laydinka siiyey?
Wallaahi inta badan, Androw, heshiisyada siyaasadeed waxa weeyaan inta badan waa waxa weeyaan waa oral agreement. Heshiisuu jiray, laakiin muhiimadda iyo maqsadka ugu weyne wuxuu ahaa heshiiska aanu ku ahayn inuu Kaahna noqo. Eeg, waxaa jira major factors baa jiray. Qodobadii waaweynaa ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa in Kaahna xisbi qaran noqdo, Cabdiraxmaanna madaxweynaha qaranka noqdo. Muhiimadda koowaad iyo ubucda koowaad ee heshiisku taas ahay. Wixii kale ka
Laakiin soo may jirin in xukuumadda dhalansana 30% aad ku yeelan doontaan oo xataa wasiirada qaarkood idinka ka imanayaan, soo may jirin?
Wallahi 30% may hayn, nambarkaa nambar ka yar buu ahaa.
Muxuu ahaa?
Intaasoo dhan waxaan kaga gudbayaa muhiimadduna ay tahay ujeedka ugu weynee heshiiskuna uu ahaa in Kaah uu noqdo xisbi qaran, in Kaah uu noqdo xisbi mucaarad, in Kaah uu isu diyaariyo oo uu noqdo xisbigii xisbigan maanta talada dalka ayaa bedel lahaa. Muhiimadda ugu weyn, Androw, may ahayn saami, laakiin waxay ahayd in yoolka xisbiga Waddani markaa uu lahaa iyo yoolka aanu lahayn inaannu midayno, yoolkaana in lagu gaadho guul. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay win win solution aragtida loo yaqaan. Waxay keentay in Kaahna xisbi qaran noqdo, Cabdiraxmaanna madaxweyne noqdo. Laakiin intaa wixii ka hoosaysa inaannu ku sii mashquullo ama wakhti badan gelinno diyaaru ma nihin. Waxaannu diyaaru nahay ama iminka qorshahayagu uu yahay sidii xisbiga Kaah aanu boodhka uga jafi lahayn.
Maadaama xisbi qaran aan noqonnahay, markaad urur tahay markaad xisbi tahay way kala duwan yihiin. Waxaannu ka shaqaynaynaa xisbinimadayadii inaannu xoojinno, inaannu empower garayno, inaannu shacabka Somaliland kasbanno, inaannu diyaarinno institution u diyaarsan inuu talada dalka insha Allah mustaqbalka qabto.
Way afhayeene, dee mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiina ka tirsan ee guulaystay ayaa la magacaabay oo wasiira ah, xilal kala duwan baa loo magacaabay. Kuwaas ururkiina qayma ka yihiin hadda?
Wallaahi mas-uuliyiintaasi xukuumadday ka mid yihiin. Mas-uuliyiintaa la magacaabay badankoogu dad waxay u badnaayeen technocrat ah, laakiin platformka xisbiga badankoogu aan ku jirin. Ceebna kuma jirto, dhibna maaha. Xukuumaddu maadaama ay tahay xukuumad salballaadha, xukuumad shacabka Somaliland ay doorteen, xukuumad guusheeda aanu qayb ka ahayn, xukuumad madaxweynaha talada dalka qabtay aanu waxa weeyaan maalmo badan u hadallay, u dhafarnay, u soconnay, cod u raadinay.
Afhayeen, mas-uuliyiintaasi ma xisbigiinay ka tirsan yihiin mise toos bay uga baxeen oo Waddani bay ka tirsan yihiin xukuumadda hadda talada haysa?
Iyagaa taa weydiinaysa, Andarow, xaggay ka tirsanaan doonaan, laakiin
Idinka liiska xisbigiina ma ku jiraan?
Waxaan u aaminsanahay inay iminka yihiin mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan ee salballaadha ah. Intaasaan ku koobsanay, walaal.
Waa taageerayaashaada, dad weli taageerayaasha xisbiga kaa waxay aaminsan yihiin in isbahaysigii Waddani iyo kaa uu jiro. Iyaga maxaad leedahay?
Taa waa kii guddoomiyahaygu sheegay, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, maalintii, Androw, shahaadada xisbinimada aanu guddoomaynay waa kii sheegay waxaanu nahay xisbi mucaarada. Mucaarad iyo muxaafid midna uma dhaxayno, xisbi mucaaradaan nahay, laakiin siyaasad caafimaad qabta ama badqaba oo mucaaradnimaanu ku dhaqmi doonnaa. Taageerayaashadana waxaan leenahay waxaynu nahay maanta xisbiga Somaliland xisbiyada mucaaradka ugu ballaadhan, maadaama uu noqdo xisbiga codkii labaad ee ugu ballaadhnaa dalka ka helay. Waxaan leenahay taageerayaashayada iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga ka haba u diyaargarooba halgankii hore halgan ka dheer oo aynu doonayno talada dalka inaynu ku qabanno.
Aad baad mahadsantaa, afhayeen.